Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidaynu ogsoonahay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray in markab xoola ka qaaday marsada magaalada Berbera uu lagu hakiyey magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Arrintaasna waxay ka dambeysay markii markabka lagu xidhay inuu waraaq caddaynaysa caafimaadka xoolaha uu ka soo qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi toddobaadadii ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyeyba waa ay taagnayd. Ugu dambeyntiina markabkii waxaa la fasaxay maalintii Khamiista, iyadoo oo dowladaha Somaliland iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya labaduba ay sheeganayaan inay sii deynta markabkaasi ay ka dambeeyeen. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo shir jaraa'id qabtay kadib markii markabka la sii daayey wuxuu sheegay dadaalo badan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dowladdiisuba ay qaadeen kadib lagu sii daayey markabkaasi, isla markaana ay jiri doonaan guddi la magacaabi doono, guddidaasi oo ka shaqeyn doona sidii arrimaha wixii dambe ee xoolaha dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliya dhexdooda uga wada shaqeyn doonaan. Haddaba qodobkeena falanqeynta wararka waxaa caawa noogu martiya aqoon-yahan Cabdisamed Xasan Maxamed oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, isla markaana arrimaha dhaqaalaha badanaaba ka faallooda. Ugu horreyn Cabdisamed, kusoo dhawow Saab TV.
Waad mahadsantahay walaal Cali Fahad, sida fiican idigu soo dhaweysayn Saab TV.
Ugu horreyn arrintani saameyn intee leeg bay Somaliland ku yeelan kartaa, maadaama oo xoolaha nool ay yihiin tiirarka dhaqaalaha ee Somaliland, ummadda reer Somaliland ku tiirsan yihiin, kuwa ugu muhiimsan uu ka mid yahay? Saameyn dhaqaalo intee leeg bay arrintani yeelan kartaa?
Runtii waad mahadsantah Cali. Markaynu ka hadlayno arrinta dhaqaalaha iyo saameynta ay ku leedahay Somaliland dhoofinta xooluhu, guud ahaan sidan ka warqabnaba Somaliland dhaqaalaheedu 75% ama guud ahaan Soomaalida dhaqaalaheedu 75% wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Markaa saameynta ku yeelanaysaa Somaliland arrinta markabkan dhaqaale ahaan marka loo eego, waxaynu kala qaadaynaa laba arrimood oo kala ah guud ahaan dhaqaalaha ama lacagta kasoo gelaysa dowladda ee ay dowladdu qaadanayso iyo dhaqaalaha kasoo gelaya dadyoogan ku nool Somaliland ee iyagu ka ganacsada ama iibiya ama dilaala ama sii iibiya ama dhoofiya xoolaha. Oo sideedaba marka laga hadlayo guud ahaan dhaqaalaha waxaa la eegaa qofka macnihii lacag intee leeg baa soo gelaysa sanadkiiba. Arrintanna waxay timaadaa halkii sanaba mar bay timaadaa. Marka guud ahaan waxaad dareemaysaa haddii la joojiyo oo macnihii sidaas lagu joojiyo in dadka bulshada ahee Somaliland ku nooli, kuwa iibiya xoolaha, kuwa ka ganacsada, kuwa dhoofiya, inay lacag badan halkaa ku waayayaan, halkaasna ay dowladda kaga soo furmayso qulqul dhaqaale oo baaxad leh oo shaqo la'aan ay ka mid tahay, oo dowladduna ay la dhibaatoonayso dhaqaale xumida soo gaadhay bulshada ama dadka reer Somaliland ee ku tiirsanaa dhaqaalaha. Marka guud ahaan saameyn dhaqaale oo xooggan oo bulshadan weliba aan ku tiirsaneen xoolaha mooye waxyaabo kale ayay aada u saameynaysaa arrintaasi.
Aqoon-yahan Cabdisamed, hadday xaaladdu halkaa marayso, bulshada, xukuumadda, ganacsatada reer Somaliland ayaga maxaa xala, maxaa la gudboon xilligan la samayn karaa bay kula tahay?
Runtii xalka dhowr arrimood baynu ka eegeynaa si aynu u ogaano xalka dhabta ah ama xalka arrinta lagu furdaamin karo. Ta koowaad aynu ka eegeynaa waxa weeye, maadaamay dowladdu tahay dowladdii lasoo doortay ee shacabku soo doorteen, mas'uuliyadina ay ka saaran tahay dadweynaha. Marka koowaad waa inay dowladdu raadisaa xal waara oo lagu heli karayo suuqyo kale oo dunida ah oo xoolaheena loo dhoofi. Isla markaana waa inay dowladdu la timaadaa strategy ama policy cad oo la doonayo in dhaqaala xoolaha Somaliland lagu dhoofiyo si dalka iyo dadka ay dhaqaala usoo galaan, Suuq loo raadiyo.
suuq loo raadiyo.
Ta kale waxa weeye dadyowgan ganacsatada ah ee ka shaqaysanaya xoolaha iyo dowladdu inay isu yimaadaan oo markay suuqyadii horeynu isticmaali jiray hadday kasoo xidhmeen ay arkeen inay kasoo xidhmaan, inay tala iskula noqdaan, Ay yidhaahdaan waa inaynu xal waara ka helnaa sidii aynu ugu heli lahayn suuq kale oo kan dhaama, isla markaana aynu dhaqaale uga heli lahayn xoolaheena ama dadkeena dhaqaale ugu heli lahayn xoolaha dhoofsanaya.
Arrinta waxaa jira badanaa maxjarada dalkani xoolo ku dhoofayaan saameyn ma ku yeelan karaan joojinta xoolaha?
Kolley inkastoo ilaa hadda aan laynoo sheegin inay iyagu saameyn ku leeyihiin, laakiin waa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan, waayo sideedaba marka laga hadlayo maxjarka ama maxjarka arrimihiisa la darsayo, maxjarku waa inuu ahaadaa certified, macnihi waa in la certify gareeyaa oo waddankaa xoolaha loo dhoofinaya ama waddankaa xoolaha la geenaya uu siiyaa shahaadadii in maxjarkaa wixii ka yimaadaa ay sax yihiin. Marka iyaga laftoodu waa inay ahaadaan kuwo standardkii loogu talagalay leh, laakiin ilaa hadda laynooma sheegin inay iyagu saameyn ku leeyihiin ama ay dhinac ka yihiin oo iyagu joojintan xoolaha ee Somaliland laga joojiyey ay qeyb ka yihiin.
Qaybkii.
Ilaa hadda laynooma sheegin, laakiin waxaa muhiima inay iyagu ahaadaan kuwo certified oo xoolaha ka soo baxa ay yihiin kuwo bad qaboofayo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaynu kusoo koobaynaa qodobkeena falanqeynta caawa. Waxaana noogu marti ahaa Cabdisamed Xasan Maxamed oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana ah dhaqaalayahan shahaadada masterta loo yaqaano ku qaatay arrimaha dhaqaalaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.